Waxa ugu daran oo lagu dhaliilo federaalka laba arrin waay. Arrin waxaa la yidhaahdaa annagu ma qaadan oo Soomaali waa loo keeno, dushaa laga soo saaray. Doodaasna meelo badanaan ka galay. Taas jawaabteedu waxay tahay, Soomaali ayagaaba hadda inta isu yimid ay ka tashadeen. Soomaali waxa la hubo in aysan qaadan kuna heshiinin waa nidaamka unitary-ga. Waa nidaamka unitary-ga, dastuur qoran oo Talyaanigii diyaariyaha Soomaaliya loo keenay. Dad gobonnimo raba iyo Soomaali weyn oon ajando kale lahayn ayay ahaayeen. Dastuurka xitaa lama fiirfiirin, referendumaa la geliyey, waa loo codeeyey. Gobonimaa la rabay iyo dowlad hal mar hortaan halka baxo, sida maanta reer Jubbaland ay u rabaan hal mar keliya inay lugahooda ku istaagaan oo qayladu ka harto. Hadafka ugu weyn oo maanta reer Jubbaland rabaan, hal mar keliya buuq ha naga haro waay, kadib aad hoos wixii naxalisan doontaan. Arrinta labaad waxay too federaalka lagu oo dhaliisha beentaah oo la dul saaray, midnimada dalkuu dhibaato ku yahay. Midnimada dalka federaalka u taagan. Federaalka sababaha adduunyada loo qaato, mid waxaa la yidhaahdaa dad kala maqan inuu isu keeno, kala af ah, kala diin ah, kala dhaqan ah, kala deegaan waaweyn ah, sida Itoobiya oo kale, Nigeria oo kale, India oo kale, Australia oo kale, America oo kale iyo wixii la halmaala, Bakistan, dalalka adduunyada ugu waaweyn oo ah, Malaysia. Nidaamka kalena wuxuu yahay federaalku inuu dadka isku hayo. Sababta kaloo loo qaato, sababna waa isu keenid, sababta labaadna waa isku hayn waayo. Isku hayntu macnaheedu maxay tahay? Dad isfahmi waayey, kala irdhoobay, nidaam eliana uu soo dhex galay oo dhaqankoodii ahayn oo ay si kasta hadday yeeleen isku kabi waayey, ayuu wuxuu u noqdaa xanjo koollo isku dhejisa. Marka Soomaaliya maanta midnimadeeda waxaa isku haynaya waa nidaamka federaalka. Sidaas si lamida maamulka Somaliland maantay waxa Soomaaliya kusoo dari doonaa waa nidaamka federaalka, ee ma ahan nidaamka unitary-ga ee xukunku ku urursan yahay halka gacan. Waa ka xumay hadaaya unitary-ga ma aanan macnaynin. Unitary-gu waa nidaam xukunku ku urursan yahay hal gacan. Dhaqankeenna qabiilka xataa xukunku hal gacan kuma urursanayn. Haddii gar qof laga helo oo la guddoomiyo, qofkaas wuxuu qaadan jiray abiil dhaqan ah. Wuxuu dhihi jiray, geed labaadaan tegaya, waa soo celiyey garta. Geedka labaad haddii laga helo, haddana wuxuu tegi jiray geed saddexaad. Geedka saddexaad Supreme Court uu meesha ay noo joogto ayuu joogay, lagama noqon karinin. Geedkaas saddexaad waa lagu qasbanaa. Marka dhaqankeenii ayuu maantay la jaan qaadi karaa. Nidaamka federaalku wuxuu la jaan qaadi karaa dhaqankeena.